بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 18aad ee kitaabkii Allumac lilimaam Abi Isxaaq Ibraahim Ashiraazi Alfayruzabadi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaamayaa qowlka uu sheykhu leeyahay raxmat ullaahi caleyh: faslun fi اtakhsiisi biqowli alsaxaabiy. Wa ama qowl alwaaxidi min alsaxaabati ida intashara walam yucraf lahu mukhaalifun fahuwa xujatu yajuusu altakhsiisu bih. Waxaynu ku soo guda jirnay mukhasisaadkii munfasilka ahaa, gaar ahaanna kuwii aan naska ahayn, ama aayad qur'aana ama xadiis. Wuxuu halkan sheekhu uu kaga warramayaa qowl saxaabi ma khasisayaa caamkii, yacni haddii aynu helno naskii caamka ahaa, aynu hellana qowl saxaabi oo arrintii takhsiis gelinaya, yacni waxaa loo jeedaa wixii caamkaa soo hoosgelayay wax ka mid ah xukunkii xukun ka gedisan saxaabigii oo ku xukumay haddaynu aragno, ma odhanaynaa kan waa laga soo reebayaa caamka? Saxaabiga halkan lagaga hadlayaana waa saxaabiga aan ahayn raawigii xadiidka. Haddii saxaabigu uu raawiga xadiidka yahay, wuu inoo iman doonaa. Wuxu uhi: wa amaa qowlulwaaxidi min asaxaaba, midkii saxaabada ka mid ahaa qowlkiisu marka uu caamkii afraaddiisii wax ka mida xukunkii caamka wax ka gedisan ku xukumo, idantashara, haddii uu baaho, faafo, walam yucraf lahu mukhaalifu, cid arrintaa ku khilaaftay saxaabigaana aan la ogeyn, fa huwa xujatu, xujo weey, yajuusu atakhsiisu bihi, waxaana bannaan in lagu khasiso. Qowlkii saxaabigu hadduu baaho oo yacni uu caan baxo, cid khilaafsanna aan la garanayn, ciddaa khilaafsani sheekhu min asaxaaba mu odhan, walam yucraf lahu mukhaalifun un buu yidhi. Marka inuu min asaxaaba noqdaa ma shardibaa? Waxay ku dhisan tahay haddii taabiciintu ragga qaarkood ay markaa mujtahidiin noqdaan fii casri asaxaaba, ma la ictibaarinayaa khilaafkooda iyo wafaaqooda mise lama ictibaarinayo? Sida saxdiina waxa weeye, kol hadduu mujtahid yahay, ijmaacna aanu ka horreynin, in la ictibaarinayo. Marka walam yucraf lahu mukhaalifun, yani laa min asaxaabati walaa miman caasara alqaa'ila min almujtahidiin wey. Saxaabadiina cid khilaaftay kama hayno, mujtahid kale oo qaa'ilkan la mucaasir ahaa oo khilaafayna ma hayna, yaanu noqoninba saxaabi. Xaaladdaa iyada ah waa wixii loo yaqaanay ijmaac sukuutiya buu noqonaya. Kol haddii qowlkii uu faafay, mujtahidiintii wakhtigaasi agtooda caanuu ka ahaa, maarata ummaddii wakhtigaasi, mujtahidiintii wakhtigaana cid saxaabigan arrintan ku khilaaftay aynaan haynin, dee waa ijmaac sukuuti oo fahuwa xujatun, xujo weeye, yajuusu takhsiisu bihi. Maxaa yeele waa ijmaac. Ijmac in wax lagu khasisana horaynu u soo aragnay, nooc min anwaac alijmac buu noqonaya. Wain lam yantashir, haddaanu se baahin, fain kaana lahu mukhaalifun lam yajuz atakhsiisu bih. Haddii mujtahid kale oo saxaabigan ku khilaafay wakhtigiisii uu jiro, dee takhsiis ma geli karo. Ama waxaynu dhahnaa fain lam yakun lahu mukhaalifun min asaxaabati, halkan ku qeyd, fain lam yakun lahu mukhaalifun Haddii aanu mukhaalif jirin oo min asaxaabati ah. Waayo arrintani waxa ay ku binaysnaan doontaa sida sheekhu uu sheegi doono qowlu saxaabigu inuu xujo yahay. Fain kaana lahu mukhaalifun ay min asaxaabati, cid kale oo saxaabiyahoo ku khilaaftay hadday jirto, lam yajuz itakhsiisu bihi, in lagu khasisaa bannaanaan mayso oo dee qowlu hada asaxaabi laysa biwlaa min qowli asaxaabiyi alaakhar. Wain lam yakun lahu mukhaalifun, mukhaalif kale oo min asaxaaba ah haddii aanu lahayn, mukhaalif kaleoo saxaabiya haddaanu lahayn, fahal yajuusu atakhsiisu bih, in lagu khasisaa miyay bannaan tahay? Yubnaa cala alqowlayni fii annahu xujatun am laa. Masaladani waxay ku dhisan tahay labadii qowl ee Shaafici lahaa ee ku dhisnaa qowlka saxaabigu xujo ma yahay mise xujo ma aha. Marka masaladaa la diraasaynayo qowlka saxaabigu xujo ma yahay mise ma aha, lagama eego mujtahid kaloo khilaafay ma jira, waxaa laga eegaa un saxaabi kaloo khilaafay ma jira. Waayo xataa taabicigii haddii uu joogo uu khilaafo, haddaynu idhahno saxaabiga qowlkiisu waa xujo, dee waxaynu lenahay taabiciyagu inaad khilaafto xaq uma lihid, ee saxaabigan qowlkiisu waa xuje, waa inaad raacdo. Laakiin markaynu xaggii ijmaaca ka eegayno, dee mujtahidiintii waktigaynu eegayna, ama saxaaba ha noqdaan ama khayru saxaabi ha ku jiraan. Fa idaa qulnaa haddaynu nidhaahno laysa bixujatin, xujo ma aha, lam yajuz itakhsiisu bih, dee kol haddaanu xujo ahayn, naskii caamka ahaana waa xujo, wax xujo ah wax aan xujo ahayn khasisi maayo. Wa idaa qulnaa haddaynu nidhaahno inahu xujatun, xujo weeyi, waa qowlkii qadiimka ah ee Shaafici siday noo iman doontee, fahal yajuusu atakhsiisu bihi, in lagu khasisaa haddaba caamkii ma bannaan tahay? Fiihi wajhaan, halkaasay laba wej ka sii dhalanayaan. Axaduhumaa yajuusu, midkood waa haa weey, waa xujo khaasa iyo xujo caama. Waathaanii laa yajuusu, ka labaadna wuxuu leeyahay may, ma bannaan. Qowlkii saxaabigu inoo iman doonaa ma xuja mise xujo ma aha. Haddaynu xujo ma ahan idhaahno, dee caamkii waxba u dhimi maayo. Haddaynu laakiin idhaahno waa xujo, oo qowlka qadiimka ee Shaafici raxmatullaahi calayhi lagu dhiso, qowlko qaarkoodna jadiidkaabay ka sheegeen, markii nas caamihii uu yimaado, qowlkaa saxaabiga ee khaaskiina yimaado ee xukunkii xukun ka gedisan afraaddii qaarkood u sheegaya, ma laga soo reebayaa intan? Halkaasay laba weji asxaabtu ku leeyihin. Qoladale waa la soo reebaya, warkoodu wuu cadyaho, dee qowlkan saxaabigu waa xujo, cumuumkiina waa xujo. Xujo khaas iyo xujo caam markay iska hor yimaadaan, waxaynu arkayna in xujada khaaska ah la hormarinayo, iyaga markaa tawjiihoodu waa waadix. Qoladan kale eele laa yajuus, iyagu waxay ka eegayaan qowlkan saxaabigu wuxuu xujo noqonayaa markii aanu nas khilaafin. Haddii uu nas khilaafo xujo ma noqonayo, bitaali laa yukhasisu. Marka caamkii hadduu khilaafo qowlkii saxaabigu, wax markaa khilaafay nas buu noqonayaayo, yani cumuumkii naska ayuu khilaafay oo markaa isagii la xujaysan maaye, cumuumkiibaa lagu soconaya. Masaladu markaa waxay farac ka tahay qowl saxaabigu xujo ma yahay, iyaduna waa masalo dib ka iman doonta insha Allah. Faslun. Wa ama alqiyaasu fayajuuzu atakhsiisu bih. Qiyaaskii in wax lagu khasiso ayuu halkana ka hadlaya. Wuxuu yihi wa ama alqiyaasu, qiyaaskii isaga miyaa, fayajuusu waxaa bannaan altakhsiisu bihi, in cumuumkii lagu khasiso. Wa min asxaabina man qaal, culamadii madhabka waxaa ka mid a cid tidhi laa yajuusu atakhsiisu bih, meel lagu khasisi maayo qiyaaska cumuumkii. Wa huwa qowlu Abi Caliyin Aljubbaa'i. Abu Cali Aljubbaa'i oo muctasiligii ahaa, Maxamed ibn Ibraahim, Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa sidaa ku tegey buuri. Wakhtiyaaru lqaadi Abi Bakr Alashcari, Abu Bakr Alashcarina siduu doortay weeyaan buuri. Wa qaala Ciisa bnu Abaan, Ciisa bnu Abaan oo in badan ina soo marina, wuxuu yidhi idaa habata takhsiisuhu bidaliilin, haddii ay sugnaato in lagu khasisay caamka daliil yuujibu alcilma, yaqiin faa'iideeya, jaaza takhsiisu bih, qiyaaskii in lagu khasisaana way bannaan tahay. Wain lam yahbut takhsiisuhu bidaliilin yuujibu alcilma, nas cumuum daliil qaci faa'iideeya haddii aan cumuumkan lagu khasisinna, lam yajuz, qiyaaskii in lagu khasisaa bannaanaan mayso.
Wa qaala bacdu ahli alciraaq, reer Ciraaq qaarkoodna waxay yidhaahdeen in dakhalahu takhsiisu bidaliilin gayri alqiyaasi, hadday sugnaato in lagu khasisay caamkani daliil aan qiyaas ahayn, jaaza atakhsiisu bihi, in qiyaaskiina lagu khasisaa way bannaanaan. Wain lam yadkhulhu takhsiisu bigayrihi, haddii aan daliil kale oo cumuumkan khasisay lahaynna, lam yajuz, qiyaaskii in lagu khasisaa bannaanaan mayso. Waaya, sheekhu halkan takhsiis bilqiyaas wuxuu ku sheegay afar qowl. Qowl odhanaya yajuusu takhsiisu bihi mutlaqan, oo yani waxa weeyaan sheekhu aanu dee ciddii tiri aanu sheeginoo inta badan xagga loo badan yahay haddii uu qowlku yahay sheekhu ma nisbeeyo, ciddii markaa kooban baa la nisbeeya. Marka waa sida jumhuurku ay qabaan. Sheekhu markaa kutubtiisa qaarkood wuxuu ku sheegay in waxaa laga hadlayaa uu yahay qiyaaskii aan jeliga ahayn. Sharaxa ayuu ku sheegay oo qiyaaska jeliga ah in lagu khasisayo isaga muranbe kuma jiro buuyi, ee qiyaaska khafiga ah ayaa khilaafkani uu ku jira. Laakiin arrintaasi nadar baa ku suganoo qaadi Abubakar Albaaqilaani axad alaqwaal buu wuxuu ka dhigay in qiyaaska jeliga ah lagu khasiso, ka khafiga ana aan lagu khasisin. Aqwaasha mid ka miduu ka dhigay, oo markaa macnaheedu noqonayo qoladii diidanayd oo sheekhu isaga laftiisana uu kuba daray, walow hadalkaa ku jiro, in markaa diidmadoodu ayaga caamta oo ama qiyaasku jeli ha noqdo ama khafi ha noqdee in lagu khasiso aanay ogolayn. Qolyahaasi kolley sheekhu laba nin buu halkan magacaabay. Abu Cali Aljubbaai hore wuu inoo soo maray, waa wadaadkii muctasiliga ahaa, dee maaragtay waxa weeyaan sheekh muctasilat alciraaq. Abu Haashimna aabiha isaga inankiisaa ina soo mari jiray, Abu Cali iyo Abu Haashim. Isaga markaa qowlkaasi sheekhu wuu u nisbeeyey. Waxaa kaloo u nisbeeyey alqaadi Abubakr Alashcari, maaratay Baaqilaani ah. Markaa taa Baaqilaani hadal baa ku jiro oo ma qabo Baaqilaani, sida kitaabkiisa Taqriib Walirshaad ku qoran. Isagu qowlka wuu soo naqliyey laakiin kuma tegin. Isagu wuxuu doortay in ay iscaaridayaanoo laga tawaqufayo, tawaquf buu doortay, inay iscaaridayaan cumuumkii daninimadiisii alaa abcan haddii de markaa waxa weeyaan isagu wuxuu ku soconaya yani cala alqowli bihi iyo qiyaaskii inay iscaaridayaanoo murajix kale loo baahanayo ayaa isaga qowlkiisu uu yahayoo markaa intanba waa ka baxsanaanaya. Qowlkan markaa qowlkan ah laguma markaa khasisayo mutlaqan wuxuu markaa ka soo naqliyey Abulxasan Alashcari inaan lagu khasisaynin iyo in lagu khasisayo labadaba uu ka soo naqliyo. Markaa yani laba qowl Abulxasan Alashcari uu leeyahay ayaa halkaasi laga fahmaya. Qolyahaasi saasay markaa iyagu leeyihiinoo way diidan yihiin in lagu khasiso qiyaaskii. Waxay leeyihiin qiyaasku dee waa malihii mujtahidka, mujtahidkii unbaa sidaan malaynaya, naskiina cumuumkaasuu sheegay, markaa lagu khasisi maayo. Jumhuurkuna waxay ugu jawaabayaan, sheekhuna kolle hadal waa inoo keeni doonaaye, cumuumka laftiisu baqaa'uhu calaa cumuumihi waa danni, in caamkani uu cumuumkiisii baaqi ku yahay waa arrin danniya, qaci ma aha, waana arrinta xanafiyada loogu jawaabi doono. Qiyaaskiina waa nas kale sidii laga fahmay isaga laftiisu, ilan cidlama socdee nas kale ayaa laga fahmaya, waa danni nas kale laga qaatay. Marka waxaa iscaaridaya danni khaas ah oo nas laga qaatay oo maqiis calayhiga ah ama daliilka maqiis calayhiga iyo danni cumuumka laga qaatay oo caam ah.
Marka dannun khaas iyo dannun caam baa iscaaridaya bay leeyihin. Marka in dannigii khaaska ahaa laga hormariyo dannigii caamka ahaa waa arrin caadiya bay leeyihiin, oo dee sidii nusuustii kaleba markay kii khaaska ah loo hormarinayay ayaa labadan dannina dannigan khaaska ah la hormarinayaayo. Markaa qiyaaskii ma aha in qofkan melihiisii la hormariyey, waa naskan kale ee laga qiyaas qaadanayo danni laga faa'iidaystay, ila waa macquulu nas weeyi qiyaaskuye, ayaa markaa lagu khasisayaa bay leeyihin. Ciisa bnu Abaan keligii maahay, dee waa xanafiyadii o dhan baa daba socotee. Arrintoodani kama gedisna arrintii hore inoo soo martay ee khabarulwaaxidka ma lagu khasisayaa naska qur'aanka ah. Saa daraaddeed halkan arrintoodu waxay noqonaysaa in sidan loo itlaaqa ma aha sheekhu u itlaaqay, ee waa in la yidhaahdo caamkanay eegayaanoo caamku hadduu yahay kii aaxaadkii lagu khasisi jiray, qiyaaskana way ku khasisayaan. Haddii uu caamku yahay kuwii aan lagu khasisi jirin iyaga agtooda aaxaadka aan lagu khasisi jirinna, qiyaaskiina lagu khasisi maayo. Arrintaasi waa waadix baan filay. Yacni waxa weeye caamku iyaga agtooda wuxuu ahaa qaciyu dalaalu ahaa, isagoo qaciyu dalaalihiiya haddii uu noqdona sidoo kale qaciyu hubuut, qaciyu hubuut hadduu yahay, dee qaciyu dalaalana iyagu caamku wuu u yahay. Marka xaaladdaa iyada ah wax dhaniyada laguma khasiso. Khabarul aaxaadkii waa kii soo diiday isla Ciisa bn Abaan buu sheeku ka soo naqlinayay. Tanna waa la mid uuno, waa markii caamku uu sidaa qaci agtooda u yahay ayuu wuxuu leeyahay ilaa iyo daliil kale oo qaciya lagu khasiso, deetana kan qacinimadiisii ay jabto, qiyaaskii laguma khasisi karay. Maxaa yeele qiyaaskii waa dhanni. Marka halkii khabarul aaxaadka ula maray ayuunbuu qiyaaskiina la marayaa isagana. Marka arrintiisu halkaasay salka ku haysa. Qoladan kale ee reer Ciraaq kolley waa qolyo aan magacooda la sheegin, Qaadi Abubakar Albaqilaani unbaa saas u soo naqliyey. Reer Ciraaq qaarkood, bacdu ahli Ciraaq, saasay yidhaahdeen buu yidhi. Markaa yani iyagii waxaad mooddaa in ay leeyihiin qiyaasku dee adiladii kale wuu ka darajo hooseeya, oo nusuustii kale yaanay qaciba noqonin, xataa aaxaadka ayuu ka darajo hooseeya. Markaa markii aaxaad iyo wax noocaasa la helo oo lagu khasiso cumuumkii, caamkii wax khasisaya markii la helo, waxaa kale ama aaxaad ha noqdo ama qaci ha noqdee, markaasay dalaaladii caamku ay sii markaa ay daciifaysaayo, markaasaa qiyaaskii awood u yeelanayaa inuu khasiso. Wuxuu yihi wadaliilu calaa jawaazi dalika, arrintan inay iska bannaan tahay waxaa u daliila ana alqiyaasa yatanaawalu alxukma fii ma yakhusuhu. Ana alqiyaasa, qiyaasku, yatanaawalu alxukma, xukunka ayuu ku dhacayaa, fii maa yakhusuhu, waxan uu gaarka la yahay, intanuu ku dhacaya da uu gaarka ula baxay, bilafdin hayri muxtamilin, lafdi aan isagu muxtamil ahayn ayuu ugu dhacayaa. Markaa dee lafdiba maha qiyaasku, waa xaggii macnihii, yacni wuxuu u jeedaa qiyaaskii isagu markaa intan si khaas ah ayuu u qabsanaya, ayuu ugu dhacayaa isaga xaggaa waxa weeye dee dalaaladiisu waa ka qawi maadaama uu isagu khaas yahay. Fakhusa bihi alcumuumu, cumuumkii markaa isagu danniga ahaayee yatanaawalu alxukma fii ma yacumuhu bilafdin muxtamil, waxyaalahan afraaddan uu caam yeelaya isagu lafdi muxtamila ugu dhacayey, kan dee khaaska qaar ku ah ayaa ka xoog badanoo waa lagu khasisayaa ka lafdi alkhaas. Marka lafdigii khaaska ahun bay uga qiyaas qaadanayaano waxay leeyihiin sidii lafdigii khaaska ahaaba aynu uga hormarinaynay caamka likowni dalaalatihi aqwa, fakadalika alqiyaas, qiyaaskiina waynu ka hormarinaynaayo dalaalatuhu cala alxukmi aqwaa. Tusaale waxaa u noqonaya addoontii, faida uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Addoomihii dumarkii ayaa aayaddani ay ka hadashay, waxaanay sheegtay in xortii, ninkii xorta ahaa nuskii uu markaa noqonayo xadkeedu. Addoonkii markaa kama hadal aayaddu, addoonkiina waa looga qiyaas qaatay oo aayaddii caamka ahayd ee fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda waa lagu khasisayaa Cumuumkeedii azaaniyatu wazaani ku jirtay, cumuumkii halkaa ku jiray waa la khasisayaa. Waxaana lagu khasisayaa aayaddan macnaha ay tusisayoo ah in riqiga iyo addoonnimadu ay keensanayso tansiif. Marka waa macquula nas. Nasku dee addoontii wuxuu yidhi un addoontii nus bay leedahay, laakiin nama odhan addoonnimadu nus bay keensanaysaa, laakiin waxaa caqligii uu ka fahmay, qiyaasku waa macquula nas baa la yidhaahdaa, caqligiibaa naska wuxuu ka fahmayaa in addoonnimadu ay keentay kala barhkan. Markaa ama addoon ha noqdo ama addoon ha noqotee waa la kala barhaya. Halkaasoo kaliya kuma ekaane, dee meelo fara badan xuduuddii oo dhan ayaa haddana usii gudubtay. Ilan xadkan halkan aayaddan ay sheegtay waa xadkii zinada, xadkii khamriga kamay hadan, xadkii qadafka kamay hadan, wahaakada baqiyat alxuduud. Iyadana maxaa laga samaynayaa? Macquulu naskanaa lagu socodsiinayaayo cinda aljumhuur oo ah in addoonkii loo iyo addoontiiba loo kala barayo xuduuddii. Faslu. Waama qowlu raawi falaa yajuusu takhsiisu alcumuumi bih. Halkan wuxuu markaa ka warramayaa qowl raawi. Oo inagii markii aynu qowl saxaabiga ka hadlaynay nidhi halkaa waxaa laga hadlayey saxaabigii aan raawiga xadiidka ahayn. Halkanna waxaa laga warramayaa raawigii xadiidka soo wariyey haddii isagii uu markaa wax khasisaya la yimaado min qowlihi, isaga qowlkiisiiya, ma lagu khasisayaa? Raawiga halkan laga hadlaya haddaba waa saxaabiga, ma aha ruwaaddii ka dambeysay, waayo isaga ayaa waxa weeye dee xaalad gaara ku suganoo dee naskan iyo meeshii la yidhi laga yidhi iyo wixii buu isagu og yahay. Marka raawiga halkan laga hadlaya waa saxaabigii, ma aha ciddii ka dambeysay. Walow Zarkashi uu soo naqliyey dadka qaarkood inay yidhaahdeen mayane laa farqa oo ciddii ka dambeysay saxaabiguna way soo gelaysaa, laakiin sida isaguna uu dooranayo Zarkashi, daahirka kalaamka culamaduna uu yahay waa saxaabigii uu. Wa amaa qowlu raawi, raawiga qowlkiisii waa saxaabigii xadiidka soo warinaya caamka ah, haddii uu isaga laftiisii min qowlihi, isaga qowlkiisii wax ka mid ahoo xadiidkii khasisaya uu sheego, falaa yajuusu, ma bannaana, takhsiisu lcumuumi bihi, cumuumkii in lagu khasiso. Waa haddaynu ku soconno qowlu saxaabiyi laysa bixuja. U fiirso masaladani, masaladii hore sibay u hoos imanaysa. Qowlkan saxaabigu haddii isaga laftiisu de qowlkan raawigu uu intishaaro oo cid khilaaftay aanay jirin oo fii casrihiya, wuxuu noqonayaa isaga laftiisu ijmaac sukuuti uu noqonaya, wuu khasisaya, halkii waad marinaysa. Sidoo kale ama si guud waxaynu odhan karnaa xaalad kasta oo qowlka saxaabiga waa lagu khasisayaa aynu soo nidhi, qowlka raawiguna wuu ka mudan yahay. Xaalad kastoo aynu soo nidhi saxaabigii aan raawiga ahayn qowlkiisa cumuumkii waa lagu khasisayaa, haddii saxaabigu uu raawigii yahay wuu ka sii mudan yahay in lagu khasiso. Laakiin hadalkani wuxuu imanayaa xaaladdii aynu nidhi qowlka saxaabiga laguma khasisayo, ayaa waxaa imanaya hadal ah haddaba haddii saxaabigu raawigii caamkan uu yahay ka warran, inuu fasirayo tafsiir uu yahayoo isagu adra annaasi bitafsiirihi uu yahay, ma laga soo qaadaya, ma lagu khasisayaa wey. Marka masaladani waxay imanaysaa marka aynu halkii hore soo nidhaahno laa yukhasu biqowli saxaabi, qowl saxaabiga laguma khasisayo. Wa ama qowlu raawi falaa yajuusu, ma bannaana, takhsiisu alcumuumi bihi, cumuumkii in lagu khasiso. Haddaynu halkaa hore soo nidhaahno laguma khasisayo, halkanna waa la mid uuno lagu khasisi maayo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa raggiisii ama culammadoodii, culamadii Xanafiyadu waxay yidhaahdeen yajuusu, maya, way bannaan tahay oo yani waa lagu khasisaya, oo saxaabigii haddii uu markaa cumuumkiisii uu khilaafo waa lagu khasisay bay yidhaahdeen buu. Wadaliilu buu yidhi calaa annahu laa yajuus, waxa u daliila arrintaasi in aanay bannaanayn, huwa ana takhsiisahu yajuusu an yakuuna bidaliilin. Waxa weeyi takhsiiskan saxaabigu uu khasisay caam cumuumka waxa bannaan inuu daliil u haystay. Wayajuusu an yakuuna bishubha, waxaa kaloo bannaanoo suuragal ah Inuu wax ismoodsiiyey oo aanu daliil haysan, wax aan daliilahayn u daliilmooday, ila ijtihaadkii baa saxaabiga ku bannaanay. Falaa yutraku daahiru, haddaba daahirkii oo caamka ah, ila caamka dalaaladiisii waa daahir, daahirka oo ah sidii caamku uu sheegaya laga tegi maayo bishaki, bisababi shaki, wax laga shakisan yahay oo meel uu haysta aan la garanaynin oo qowl saxaabiyo mashkuuk fiihiya, mashkuukun fi ictimaadihi calaa daliil aw calaa shubha, laga shakisan yahay ma daliil buu haystaa mise shubhuu haystaa oo aan la garanaynin waxa uu ictimaaday, looga tegi maayo daahirkii naska. Saasuu markaa sheekhu uu qolyahaasi xanafiyada ku jiro. Markaa iyagu camalu saxaabi wax la yidhaabay keenaano, yani saxaabigu xadiidkii uu soo wariyey haddii isagii uu daahirkiisii khilaafo, waxay leeyihiin iyagu waxaa la qaadanayaa dhaqankiisan, oo markaa xadiidkii dalaaladiisii shubhad bay arrintaasi ku kicinaysa. Oo xadiidkii maalan idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum ama tahuuru inaai axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaqsilahu sabca maraat, ayaa Abu Hureyre waxaa laga wariyey inuu saddex jeeru meydhi jiray ama uu fatwooday. Marka isagii qowlkiisii ama ficilkiisii iyo waxa iskhilaafay riwaayadiisii. Markaa ma riwaayadiisaa la qaadanayaa mise ra'yigiisaa la qaadanayaa? Waa halka ay qolyaha qaarkood yidhahdaan alcibratu bimaa rawaa laa bimaa ra'aa, kuwo kalena ay yidhahdaan raawi lxadiidi adraa bimacnaah. Labada arrimood way iska soo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa marka dhallinyarada masaajisha ka hadlayso inuu marba tii u toosnaato qaato, laakiin labadan qaacido waa laba qaacido iska soo horjeeda. Inaad tiraahdo alcibratu bimaa rawaa laa bimaa ra'aa, macnaheedu waxa weeye anigu xadiidkan qaadanaya, saxaabigu wuxuu ictimaaday ma garanayo, qad yakuunu ictamad calaa daliil waqad yakuunu ictamad calaa shubha, inuu iska ijtihaaday baa laga yaabaayo da uu qaldamay, yani waxaan daliil ahayn uu daliil mooday. Marka alcibratu bimaa rawaa, anu xadiidkaa daahirkiisa uga tegi maayo liqowlihi. Qolyahan kalena waxay leeyihiin de mayana isagu isagaa goobjoog ahaa oo naskan iyo wixii laga yidhi hawshii isagaa ogaa. Markaa markan uu waxa weeyaan uu sidan yidhi, waxa weeye raawi alxadiidi adraa bimacnaahu, isagaa aqoon badan. Qaacidadaasi sheekhu meel buu u samayn doonaa isagu, laakiin waa inaad ogaato haddaad si itlaaqa qaacidada iyo qaacidadan u qaadato inay iska hor imanayaan, sida sheekhu markaa isagu u yeelay haddii aanad yeelin. Wakadalika saasoo kale laa yajuusu ma banaana tarku shayin min aldawaahiri biqowlihi, ay biqowli saxaabi, dawaahirtii nusuusta qowl saxaabi looga tegi maayo buuri, qowl saxaabi looga tegi maayo. Waa marka idhaahno de waxa weeyaan xujo ma aha. Mila an yaxtamila khabaru amrayni, sida in xadiidkii laba macne uu ixtimaalayo, wa huwa fii axadihimaa adharu, laakiin uu si ku daahir si ku yahay, sida caamkii oo kale. Caamkii laba macnuu ixtimaalaya, iraadatu cumuumihi, in cumuumkiisa la doonayo, iyo in takhsiis caam makhsuusa uu yahay oo afraaddii qaar loola jeedo uu ixtimaalaya, laakiin xagguu ku xoog badan yahay oo daahir uu ku yahay dee cumuumka, shumuul alafraad. Marka labadii macno waa labadiiba ixtimaal way jiraan, laakiin mid baa xoog badan. Fayasrifuhu raawi, deetana uu u leexiyo raawigii xadiidku ila alaakhari, kii xoogga badnaa maahae kii kale laga yeeli maayo buu leeyahay sheekhu. Waxaa la odhanayaa alcibratu bimaa rawaa laa bimaa ra'aa. Marka waa markii lafdigii xadiidka uu inoo hayo, lakiin haddii lafdigii xadiidka uu inoo soo wariyo, haddii lafdigii xadiidka aanu inoo soo warino macnihiisii uu inoo soo wariyo, waxaad mooddaa inay quman tahay xaaladdaa iyada ah in dee lagu raaco siduu ku fasirana. Umu Catiya markii alahayd nuhiina can itibaaci aljanaa'isi walam yuczam calayna, nahyigani lafdigiisii inoomay soo naqlin, laakiin waxay sheegtay uun in arrintaa laga nahiyey aan lagu adkayno. Marka dee lafdigii may soo naqlin, lafdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam may soo naqlin, macnihiisii bay soo naqlisay. Walam yuczam calaynaana de waxa weya siday nuhiinaadaba fahamkeedii u ahaa ayaa walam yuczam calayna fahamkeedii u yahay. Marka halkaasoo kale qumanaan mayso Inaad nuhiinaadiina ka qaadato, walam yuczam calaynaana aad ka qaadan weydo oo aad tidhaahdo tani waa ra'yigeedii, dee nuhiinaana waa fahankeedii o hadalkii nabiga nahyi ka fahantay, walam yuczam calaynaana nahyigaasi inaanu adkaynna isla hadalkii nebiguunbay ka fahantay. Waa laba fahan labada meesha yaalaaba. Marka inaad labadiiba isla wada qaadato iyo inaad waxa weeye labadiiba wada celiso, labadaa mid bay noqonaysa. Lakiin markii lafdigii nebiga laguu soo naqliyo, daahirkiisii uu si keensado, saxaabigiina uu si markaa daahirkii khilaafsan laga soo wariyo, taa markaa la qaada waxa weeye wuxuu leeyahy sheekhu daahirkii xadiidka looga tegi maayo, falaa yuqbalu dalika minhu, laga aqbali maayo, limaa bayanaahu fii takhsiis alcumuum. Waxa sidaa loo samayn sidaa loo samaynaynin dee arrintaa aynu soo sheegnaye takhsiisulcumuumka aynu hadda kusoo sheegayna aynu lahayn, waxaan uu ku takhsiiskan saxaabiga laga soo wariyey waxaa suuragalay inuu daliil cuskanayo iyo in iska maarata aanu daliil cuskanayn. Wixii waa ijtihaad, inuu daliil leeyahay iyo inuu shubha leeyahayba waa suuragal. Marka mar hadday sidaa tahay, dee waxaanuu daahirka uga tegey maadaama aynu ka shakisannahay uga tegi mayno daahirkii, laa yutraku daahiru bishaki wey. Wa ama ida ixtamala lafdu amrayni, haddii laakiin nasku laba macne uu ixtimaalayo, ixtimaalan waaxidan si siman uu ixtimaalayo, labadii midna aanu daahir ku ahayn, fasarafahu ilaa axadihimaa, deetana saxaabigii uu labadii macno ee sinaa midkood ku fasiro waay, faqad qiila, tusaalaha inoo dambeeye, faqad qiila waxaa la yidhi innahu yuqbalu dalika, waa la aqbali, liannahu acrafu bimacna alkhitaab, maxaa yeelay isaga ayaa u ogaal badan hadalkani macnihiisa. Haddii saxaabigii uu nas soo wariyo, yani nas waxaynu uga jeednaa khabar maaha naskii, nasku dhowr wuxuu leeyahy istilaax, markaa marba kii ku munaasibka waa inaad la socoto. Nas yani hadduu khabar soo wariyo inu jeednaa, khabar buu soo wariyey, khabarkii waa mujmal, ijmaal baa ku jira, sidaana waa macnihiisu noqon karaya, saana wuu noqon karaya, labadaa macnaa u siman iyo wixii ka sii badan. Saxaabigii baa si ku fasiray, tafsiirkiisa waa la qaadanaya, maxaa yeelay dee innagiiyo isagu uma sinin xadiidkani, isagu goobjoog buu ka ahaa meeshii. Markaa markuu sidan ku fasiray, de isagu qaraa'inul axwaal iyo waxyaala ayuu markaa u haystaa, adigiina qof markaa mutaxayira baa tahayoo aan markaa waxa weeye waxba haynin. Markaa ciddaa kaa aqoonta badan ee qaraa'inta aanad ogeyn haysay siday ku fasirtay inaad ku fasirto ayay noqonaysaa. Faqad qiila buu sheekhu uu durayaayo wuxuu raaciyey wa fiihi nadarun cindii, aniga agtayda arrintaasi dib u eegis bay ayaa ku sugan buu ley, yani arrintaasi ku noqoshay leedahay, yani waxbaa ku jira, uu yar duraya. Kolley sharaxiisana arrintan saasoo kale unbuu yidhi, wa cindii fiihi nadarun buu yidhi, muu markaa sii fasirin nadarkaasi wuxuu yahay. Waxaa laga yaabaa in uu leeyahay tafsiirkaa saxaabiga laftiisu inuu ijtihaad yahay ayaa suuragala, laakiin jamaahiirta culammadu xaaladdan iyadaa way aqbalayaan. Imaam Shaafici baana arrintaasi naskiisii kuba caddeeyeyo, wuxuu leeyahay umka: afara'ayta low ixtamala lisaanu maa qulta wama qaala man khaalafaka, amaa yakuunu man qaala biqowli arajuli aladii samica alxadiida awlaa an yusaara ilaa qowlihi, liannahu aladii samica alxadiida falahu fadlu alsamaaci waalcilmu bima samica wa billisaan. Isagoo markaa yani shakli munaadaro soo naqlinaya ayaa wuxuu leeyahay bal ka waran haddii lafdigii xadiidku uu macnahaad adigu sida adigu sheegayso iyo sida cidda ku khilaafsan ay sheegaysa labadiiba hadduu u simayo, labadiiba uu ixtimaalayo, miyaanay mudnayn raawigii xadiidku sida uu sheegay, kii samiica xadiidka nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, siduu ku fasiray in la qaataa miyaanay mudnayn? Maxaa yeelay isaga ayaa wuxuu leeyahay fadlu samaaci, dee waxa weeyaan wuxuu ina dheer yahay inuu nebiga calayhi salatu wasalaam xadiidkan ka maqlay, waalcilmu bimaa samica wa billisaan. Sidoo kale wuxuu ina dheer yahay in dee waxaan uu maqlayey xaaladiisa uu inooga cilmi badan yahay, sidoo kale luqadiina dee uu inooga cilmi badan yahayoo De isagu waxa waa dadkii markaa ahlu lisaanka intii lisaanku aanu fasahaadin. Sidoo kale dee acraafta ay isbedesheen, waxa weeyaan dee nebigu calayhi salatu wasalaam sidii uu doonayay inuu fahmo, ilaan iyagiiba wakhtigoodii la nool nebige, inay markaa inooga fahmaan miyaanay uga dhoweyn? Yani markaa waa noqonaysaa wey. Hadalka hadal lamidana meel kale waa ku yidhi oo isla umka ka mida. Tusaalihii baynu soo noqonaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: mila maa ruwiya can Cumara radia allaahu canhu, sida xadiidkii laga soo wariyey Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, annahu xamala, inuu ku fasiray qowlahu sal slama aldahabu bidahabi riban ilaa haaa wa haaa, ama haai wa haai, labadaba loo dabdin karaaye, cala alqabdi fi lmajlis, in majliska lagu kala qaato ayuu ku fasiray. Xadiidku dee kala qaadasho uu sheegaya, adahab bidahabi riban ilaa haaa wa haaa, dahab dahab lagu iibsanayo waa in la kala qaato, haddii kale ribuu noqonaya. Kala qaadashadaasi goormay noqonaysaa xadiidku? Ma isla markaa siiqada caqdigu ay dhacaysaa? Ma in yar kadibba? Ma intaan la kala teginba? Hadduu doono haba dheeraada eh, ixtimaal baa ku jira. Ma in deg deg loo kala qaato xadiidku sheegayaa, mise in la kala qaato uunoo yani xataa dib bay u dhici kartaa wey? Ixtimaalaadka xadiid ku jirana Shaafici baa sheegay. Umka aniga ilaa laba ixtimaal baa iga muuqday, laakiin Imaam Alxaramayn Shaaficiyunu ilaa afar ixtimaaloo xadiidka ku jira uu sheegay ayuu soo naqliyey, laakiin ixtimaalaadkiina muu tirinin. Hadalka Shaaficina kolle waqtigu intii iga saamaxay afartaa ixtimaal kumaan soo arag, laakiin labadaa ixtimaal isla halkan hadalkii hore aynu akhrinay ayaabuu ku ishaaraya, oo in deg deg loo kala qaatana xadiidkii waa loo fasiri kara, lagu fasiri karaya. Yacni intaan la kala tegin ilaa la kala qaatana waa lagu fasiri karaya. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu baa sidii ka asaxday markii Talxata bn Cubaydillah iyo ninkii kale ay wax kala iibsadeen ee uu ku yidhi: haddaba khaasinkaygii qaabo joogay u tagay. Qaabadu markaa waa meel Madiine waqooyigeeda xagga markaa Uxud, dhinanka Uxud markaa weliba shishadeedoo kale ku taallay weeye. Khaasinkaygii ama khasnajigaygii een halkaa ugu tagoo ka qaado, ama waxa weeyaan intuu imanayo sugoo markaa waxa isagu uu ku siinayo. Cumar markaa wuxuu ku yidhi: laa ilaa an waxa weeya laa tufaariquu xataa ta'khud, kala ka tegi mayso, kala tegi maysaan ilaa markaa waxa weeyaan aad qaadatid. Markaa ka tegi maysid ilaa aad qaadatid waxay caddaysay in kala tegitaanka la diidan yahay, ee deg deg in loo kala qaataa, sida Maalikiyadu ay tiro, madhabka Maalikiyada, in deg deg loo kala qaato in aanay khasab ahayn, ay tahay markaa in markaa meeshii in markaa intaan la kala teginuun la kala qaato. Marka Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu xadiidkii da waa kasaa ku fasiray, oo yani waxa wey hadalkiisana wuxuu ina tusinayaa in tafsiirka xadiidku uu sidan yahay. Marka xaaladda iyadaa waa la qaadanaya. Faslun. Wa ama alcurfu walcaadatu falaa yajuusu takhsiisu alcumuumi bih. Curfigii iyo caadadii falaa yajuusu, iyaga ma banaana, takhsiisu alcumuumi bihi, cumuumkii in lagu khasiiso. Curfi iyo caado waa laga yaabaa in meelo horan aan kaga hadalay farqiga udhexeeya, farqiga ma udhexeeya mise waa isku mid? Waa isku mid waa la yidhi. Mayane ee caadadu waa afcaasha, curfiguna waa aqwaasha waa la yidhi. Mayane ee caadadu waxay noqotaa wax hal qof leeyahay iyo wax ka cid ka badanba, curfiguna dad badani wax ay wada leeyihiin ayuunbuu noqdaa. Almuhim, halkan imika waxaa loo jeedaa uun macnihii isku midka ahaa baa loo jeeda. Curfigii iyo caadadii ma lagu khasisayaa caamkii? Wuxuu yidhi laguma khasisayo, lianna sharca lam yuudac cala alcaadati, maxaa yeelay sharcigii looma dejinin, laguma dejin caadada, laguma binayn. Wa inamaa wudica fii qowli bacdi annaasi calaa xasabi almaslaxa. Dadka qaarkood sida ay yidhaahdeen sharciga waxaa lagu dejiyey uun kolba sidii maslaxaddiiyo dantu ay keensanayso. Wa fii qowli lbaaqiin, qolyaha kale kuwaa khilaafsanna waxay leeyihin calaa maa araada allahu tacala, mee sidii Ilaahay doonay unbaa sharciga loo soo dejiyey. Wadalika laa yaqifu cala alcaadati. Labada midna maslaxadii iyo iraadada Ilaahayba dee caadadii kuma tawaqufayaanoo iyadii markaa waxa weeyaan uma noqonayso asal. Wuxuu leeyahay curfigii iyo caadadii wax lagu khasisi maayo, maxaa yeelay culammadii shareecadu qaarkoodna waxay yidhahdaan un shareecadu lijalbi almasaalix wa dar'i almafaasid bay u timidoo kolba sidii dadka maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeya. Waa qolyihii markaa Dee afcaasha Ilahay in la tacliiliyo ogolaa. Qolyihii lahaa afcaasha Ilahay lama tacliiliyana waxay calaa maa araada Allahu, oo shaaciradii iyo mayane waa facaalu limaa yuriido, dee waa Ilaahay unbaa doonay waxaan uu wanaagsan yahay iyo ma wanaagsana ma kala waxa weeyaan xusni iyo qubxi iyo waxaas ma kala ahee, arrintu waxa weeyaan Ilaahay baa doonay sidan. Marka labada qoladii aynu qaadanayba buu leeyahay caadadu meel kama soo gelayso. Haddaynu qaadanno maslaxada, dee caadadu inay maslaxada khilaafsan tahay baa dhici karta, sidii maslaxada ahayd in dadku wax anfacaya wax marka waxa weeyaan dhibayaba way caadaystaan. Marka caadadii dee maslaxadii khasab ma aha inay maarata waxa weeyaan ay caadada waafaqsanaato oo caadada ay ku tawaqufto. Iraadada Ilaahayna kama sii fogo, dee waxa weyaan caadadeenna waxba iyaduna kuma tawaqufayso. Sidaas daraaddeed buu leeyahay sharciga naska waa in sidiisii un loo fasiro wixii luqadu ay keensanaysay, luqadii laynagula hadlay, waxba caadadeenni aan lagu fasirin. Waxa weeye adu arrintani labay kala qaadayaan qolyaha qaarkoodo, curfun fi lafdi iyo wa curfun ficli. Abulxusein Albasri iyo qaadi Abu Yaclaha Xanaabilada iyo Maazari fii sharxi lburhaan iyo arrintaas way caddaynayaan. Oo haddii curfigan iyo caadadu ay xagga lafdiga isticmaalkiisa tahay, fi isticmaali lafdi, ereyga isticmaalkiisa hadday tahay, dee waa lagu fasirayaa shareecadii, caadadii waqtigii shareecada jirtay. Oo daabba markay soo aroorto in markaa curfigii waktigaa jiray lagu fasiro dee way imanaysa haddii markaa wax ka wecinaya aanu jirin. Oo dee daabadu sideeda haba noqoto luqa ahaan kullu maa yadibu cala alardi, laakiin curfigiibaa dawaat alarbac ama faraskiiba ku khasisayey. Marka haddaynu ogaano caadadan dadkani u isticmaali jireen waktigii sharcigu soo degayay, waxani caadadii waynu ku fasirayna bay leeyihin. Ee ta hadalkani uu ku jiraa waxa weeye waa caadadii ficliga ahayd een qawliga ahayd. Sida maalan oo kale in la yidhaahdo tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraat. Weelkan laga hadlayo caadadoodu dee waxa weeyaan inta badan weelka aydu ay gaari jirtay weelka biyuhu ahaa, ee weelka raashinka muu ahayn. Raashinkoodu waaba ku yaraa raashinkuyo way ilaashan jireen, caadadoodu saas ahayd in ay gaadho maba dhici jirinba. Ee caado ahaan weelka uu aygu gaadhaa weelka biyuhu ahaa. Sidaa daraaddeed xadiidkani wuxuu ka hadlayaa biyihii. Ee cuntadii haddii raashinkii afka uu geliyo xadiidku kama hadlayo. Dee naskii xadiidkana maxaad arkaysaa? Tuhuuru inaai axadikum, inaai axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu. Kamuu hadal weelkani ma kii biyaha mise waa kii raashinka mise waa ka? Laakiin adiga maxaad eegtay? Xaaladdii waktigaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuftu sidai ahayd baad eegtay. Markaasaad ku fasirtay duruuftii waktigaa jirtay aad naskii ku fasirtay. Markaa sidaa ma la samaynayaa? Lama samaynaya buu sheekhu leey. Qolyaha qaarkoodoo markaa waa lagu fasirayaa yidhaahdo na way jiraan, oo yani marka furuucdii loo yimaado marar fara badan waad arkaysaa iyadiyo markaa xaaladihii gaarka ahaa ee duruuftii nooca ahayd wax lagu fasiray. Wa ama alcurfu walcaadatu falaa yajuusu takhsiisu alcumuumi bihi lianna asharca lam yuudac cala alcaadati. Shareecada caadada laguma dejinin oo kolba caadadu say tahay un shareecadu dee ma ahe. Caadadu in shareecada in la tacliiliyo oo lagu tacliiliyo maslaxo iyo inaan la tacliilin waa labadaa mid. Marka labadii midna caadada ma keensanaya buu in lagu fasiro. Wa inamaa wudica fii qowli bacdi annaasi calaa xasabi almaslaxa, calaa xasab almaslaxa, wa fii qowli albaaqiina calaa ma araada Allahu tacala, wadalika laa yaqifu cala alcaada. Marka inaga kala qaadnay curfun fi ama curfun fi isticmaali lafdi iyo curfun ficli baynu kala saarnay. Qolyaha qaarkoodoo cibaaradoodu inaan la kala qaadayn ay daahirkeedu uu faa'iideynayo, sida Imaam Alxaramayn iyo qaadi Abubakar iyo way jiraan, laakiin dee bal kolle hadalkoodaas wuxuu u baahan yahay in aad loo dabagalo, bal aad loo siiyo. Ma waxay leeyihiin lafdigu xataa haddii uu nasku curfi isticmaaliya lahaa waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu fasiri maayo miyay leeyihiin? Ee luqada unbaa lagu fasiraya, walow hadday doonto mid laga guurayba ha noqotee. Kolley taasi bucdi baa ku sugan, laakiin haddana hadalkoodu inuu sidaas uu yahay baa daahirkiisa la moodaa. Marka waxay u baahan tahay ta'akud badan. Faslu. Waama takhsiisu awali alaayati biaakhiriha wa aakhiriha biawaliha falaa yajuuzu dalika, mila qowlihi tacala walmuطalaqaatu yatarabasna ila aakhirihi.
Wa amaa takhsiisu awali alaaya, aayadda bilowgeeda in lagu khasiso, biaakhiriha xaggeeda dambe, wa aakhiriha aakhirkeedana la khasiso, biawaliha xaggeeda hore lagu khasiso, falaa yajuuzu dalika buu yihi sheekhu, arrintaasi ma bannaana. Mila qowlihi tacaala ilaa aakhirihi. Bal qaabkan fasiray cibaarada u dhigay marka hore dee waxaad soranaysaa muxuu la jeedaa? Aayadda awalkeeda in aakhirkeeda lagu khasiso lama ogola, aakhirkeeda in awalka lagu khasisana lama ogola. Maxaa diidaya dee isweydiinaysa haddii maaragtay waxa weeyaan takhsiiskii xagga hore uu galo inay laba aayadood kala noqdaan, mukhasiska iyo mukhasasku inay laba aayadood kala noqdaan miyaa shardi? Meesaa sheekhu uma jeedo. Qolyaha qaarkood baa waxay ka cabiraan masalada, waxay ka cabiraan cawdu damiir calaa bacdi alcaam, hal yaqtadi takhsiis? Cawdu damiiri calaa bacdi alcaam hal yaqtadii atakhsiis? Damiirku inuu lafdigii caamka ahaa qayb ka mida u noqdaa miyay keensataa in caamka laftiisu uu khasisnaa oo barhkan damiirku u noqday uun marka horeba aayaddu ay ka hadlaysay? Yacni nas caamaa imanaya, isla aayaddii lafdiga caamkii ku jiray baa damiir ku jiraa caamkii u noqonaya, laakiin damiirkaasi caamku afraaddii uu ku dhacayay oo dhan ka suuragal ma aha. Waxaa suuragala uun damiirkani in loo celiyo caamkaa afraaddii soo gelaysay qayb ka mida. Haddaba ma ka fahmaynaa marka horeba naskan caamkii, lafdigan caamkii inuu intan gaarkaa uun ka hadlayay? Taasuu sheekhu diidan yuu leeyay maya, kama fahmayno. Ee lafdigii caamkaana sidiisiibuu ahaan, damiirkanna barh unbuu u noqoni. Wa amaa takhsiisu awali aayati biaakhiriha, ay bidamiirin fii aakhiriha wey, aayadda awalkeedii in lagu khasiso damiir xagga dambe ku jira, wa aakhiriha aakhirkeedii la khasiso caamkaa biawaliha, bidamiirin fii awaliha, damiir xagga hore ku jira lagu khasiso, falaa yajuuzu dalik, ama markaa la mida falaa yajuuzu dalik. Markaa qoladaa ka cabirtay cawdu damiir calaa bacdi alcaam, iyaga laftooda yani nusuustii la doonaya halkan in lagaga hadlo qaarkeed baa ka hor imanaya xagga cibaarada, oo mararka qaarkood baa waxaan noqonayaa damiir ahayn ee uu yahay lafd ismi daahira oo laakiin khaas ah, ama ismu ishaaro oo kale iyo wax lamida. Markaa taa lafteedu in dee damiir laga cabiro iyada lafteedu yani waxa weeye mulaaxado kama madhna. Milu qowlihi tacala, sida hadalka ilahay uu yihi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Almuطallaqaat waa lafdi caam, de waxa weeyaan muxallaa ism mafcuul oo alwata oo ashi markaa de waxay noqonaysaa ism mawsuul bay noqonaysaa, asmaa mawsuulna waxa weeye cumuum bay faa'iideynayaan. Wa hada caamun fi rajciyati wa gayriha, wax allo wixii muطallaqaad ahaa baa soo gelaya. Uma qaala fi aakhir alaaya: wabucuulatuhuna axaqu biraddihin. Wabucuulatuhuna, damiirkaa huna iyo axaqu biraddihin halkay u noqonayaan? Muطallaqaadkii. Laakiin muطallaqaadkii oo dhan xukunkani ma ka suuragalba? Maya. Wa hada khaasun fi rajciyaat. Mayana kani wuxuu gaar ku yahay dee gabadhii dalqadaha wax u dhinaayeen ee aan dalqadaha loo dhamaystirin ee dee rajciga ahayn. Haddaba ma odhanaynaa damiirkanaa inoo sheegay muطallaqaadkii hore inay ahaayeen rajciyaadka, oo aayadduba ay ka hadlaysay uun rajciyaadkii aanay kaba hadal, tii alaaqeedu baa'in ahaa ciddadeedu waxay noqonaysaa aayaddani kama hadal, ma la odhanaya? Maya buui. Fa yuxmalu awalu laayati cala alcumuum, aayadda halkii qaybteedaa hore cumuumkeedaa lagu daynaya waayahay, wa aakhiruhaa cala alkhusuus, intan dambana intaa ay la gaarka tahay baa loo daynaya. Walaa yukhasu awaluhaa biaakhirihaa, awalkeeda lagu khasisi maayo aakhirkeeda. Laakiin hadday odhan lahaa walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru ilaa alxawaamila, ilan cibaaradan saas ku dhawoobaysa, ila alxawaamil haddii la odhan lahaa miyaynaan ku khasisin aayadda xaggeedii dambe xaggeedii hore? Marka taas maanta laga hadlaya, tan laga hadlaya waxa weeye waa markii damiirkani wixii lamidka ay yimaadaan. Walaa yukhasu awalaha biaakhiriha lijawaazi an yakuuna qusida biaakhiri alaayati, waxaa bannaan in xaggan dambe loola jeeday bayaanu bacdi ma shtamala caleyhi awalu laaya, aayadda bilowgeedii wixii soo hoos galay qayb ka mida unan xagga dambe lagaga hadlayey. Falaa yajuusu, ma bannaana, tarku lcumuumi biawaliha, cumuumkii awalkeeda ku jiray in laga tago. Cagsiguna yaa ayuha nabiyu idaa allaqtum nisaaa, yaa ayuha nabiyu idaa allaqtum nnisaaa, nebigii ilaahayow markaad dumarka furtaan. Marka yaa ayuha nabiyu dee nebigu baa lala hadlay, haddana markaad dumarka furtaan baa la yidhi ummaddii oo dhan, ayaa aayadda inteedii dambana Ay ku wada dhacaysaa. Marka waxa lama odhanayo xukunkani nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuunbuu gaar ku yahay, waayo isagaa lala khitaabay oo yaa ayuha nabiyu la yidhi. Maya, waxa weeye caamkiisaasu ahaanay. Waxaa la mida isla aayaddaasu: laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin watilka xuduud allah man yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadrii lacala allaha yuxdiu bacda dalika amra. Lacala allaha yuxdiu bacda dalika amra, waxaaba laga yaabaa in Ilaahay intaa kadib uu arrin keeno. Oo arrinku keenaya waa maxay? Dee waa inay heshiisaan oo isku noqotaan. Haddaba laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, damiirkani dee annisaadii buu noqonaya. Allaqtum nnisaa, annisaana waa caam, rajciye iyo hayru rajciyeba. Lacala allaha yuxdiu bacda dalika amranna wuxuu ka waxay tusinaysaa in markaa waxa rajciyadii aayaddu ay ka hadlaysay. Ma lagu khasisaya? Waxay riwaayadka qaarkood sheegaan Faatima binti Qays, gabadhii tiri markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nafaqo iyo sukno toona markii alaaq baa-ina lay furay iimuu yeelin, ee Cumar uu yidhi: laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri axafidat am nasiyat, askinuuhunna baa Ilaahay ila suknahay leedahay uu yidhi. Ayaa waxay tidhi: bal waaya xadiidkayga iskaba daayo, baynii wa baynakum kitaabullaahi, lacala allaha yuxdiu bacda dalika amran. Baa-inada ma ladii yuxdiu llahu bacda dalika bay tihi. Haddii baa-in ay tahay oo laa tukhrijuuna min buyuutina walaa yakhrujna ay baa-in sheegayso, ayu amrin yuxdiuhu llahu bacda dalika bay tihi. Marka dee haddana lagama dhegaysanino. Lacala allaha yuxdiu bacda dalika amran waa run oo rajciyadii unbay munaasib u tahay sidaa Faatimay sheegtay, laakiin askinuuhunaba iyana halkaa noo taallo oo iyada lafteeduna de dumarkii o dhanna ka hadlaysa, iyaduna markaa waxa weeyaan qariino wadata in baa-inadii ay ka hadlayso. Fain kuna ulaati xamlin baa iyadii lafteeda sii daba taalla. Waa kuwa aan maaratay imika askinuuhunna iyaduna waa caam, dee mualaqaadki nisaagii ba unoqonaysa. Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, halkaasi markaa xawaamishii ayay si gaara uga hadashay. Shaaficiyadu waxay markii xawaamisha laga hadlay waxaynu garannay in baa-inadii meeshu laga hadlayo, lentii aan baa-inada ahayn xaamiliyo khayru xaamileba waxay lahayd nafaqada way lahayd, ama waxa weyaan xaamilaha noqoto ama yaanay noqonin. Wain kuna ulaati xamlin waa marka waa baa-inadii. Marka askinuuhunadani lafteedu inay baa-inadii horta xagga hore ka soo gelayso ayay xaggan dambe ay inooga faa'iideynaysaayo aan markaa laga saarin. Marka calaa kulli xaal lacala allahi yuxdiu bacda dalika amran tani khasisi maysa bay leeyihiin naska markaa awalkiisaasoo dumarkii laga soo hadlayay inay rajciye keliya ahayd sheegi mayso. Mararka qaarkood qaab istinay u timaadaa. Imika waa tan waxay u timid, tan hore waxay u timid wabucuulatuna, damiiruun baa la celiyey, xukun baa la sheegay, xukunkii baa damiir lagu celiyey. Lacala allaha yuxdiu bacda dalika amranna xikmad baa la sheegay, xikmaddiibaa waxay u noqonaysaa bacdi iyagu sifay ka cabiraan qolyaha usuuliyiintu, waxay odhanayaan waqad yakuunu dalika sifatan, deetana lacala allah yuxdiu bacda dalika amran, lakin xikmad baa ka fiican la yidhaahdo oo xikmaddii baa la sheegay. Mararka qaarkood istinaa baa imanaya aan dadkii u wada noqonayn oo ilaa an yacfuuna, markii wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna, inay saamaxaan mooyaane dumarkii. Dee dumarkii kuwa wax saamixi kara kuwa aan wax saamixi karayn bay kala leeyihiin, ilaan hadday qaangaarba aanay ahayn, dukhuulkiina maaragtay waxa weeyaan aanu dhicin, waxna loo magacaabay, dee kala barhkii way yeelanaysa. Ilaa an yacfuuna ma soo gelaysa. Majnuunadii waa saas oo kale. Ilaa an yacfuuna waxay soo geli, waxaa soo geli uun ciddii waa cafin karaysa umu damiirkan u noqoni oo qayb ka mida ah mutalaqaadkii. Marka in marka horeba kuwa laga hadlay ay mukalafaadkii ahaayeen oo wixii ahlu takliifka ahaa aanay aayaddan sooba gelaynin oo aanay fa nisfu maa faratumta aanay yeelanaynin laga qaadan maayo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.